Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dalalkii dunida ku qasabtay inay si deg dega u dhawaaqaan aqoonsigeeda, Israa'iil oo qeyb ka noqonaysa dowladaha ka shaqeynaya arrintan. Maxay tahay tallaabooyinka deg dega ah ee hadda la qaaday? Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka aadka u xoogan ee arrimahan la xiriira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda caalamka ee ku lifaaqan Somaliland, dowladaha la qasbayo iyo kuwa kale ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa xogihiisii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo aynu eegi doono mowduucyo kale oo isla arrimahaas ku saabsan. Marka hore waxaan kaa dalbanayaa in aad si deg dega muuqaalka falcelin uga bixiso, noo share garey, like saar, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balalka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaagaynu ku bilownee. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland ay dalalkii dunida ee qaarkood taageersanaa marka laga tago kuwii kale ku cadaadineysaa in si deg deg ah ay u aqbalaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo Israel ay tahay dowladda kala shaqeyneysa arrimahaasi Somaliland. Mowduucyada waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ee arrimahan la xiriiray ayaa ahaa kuwo aada loo hadalhayay iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa dhacdooyinka aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqi doonaan go-aanka ugu dambeeya ee kama dambaysta ah dhinacyadan la rumaysan yahay in qorshahani ay wax ka wadaan. Mowduuca ugu weyn ee hadda taagan waa in ay markaasi tallaabooyinkani gaareen heerarkii ugu sarreeyey, go-aanaduna ay hadda yihiin kuwo aada u culus, iyada oo ay mar kale u muuqanayso in si deg deg ah loo qaadi doono tallaabooyin aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ee markaasi tallaabooyinkani ka dhignayd. Waxaana tani markaasi ay muujinaysaa hadda mar kale in loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee sida gaarka ah hadda dowladaha qaarkii ay kaga shaqeynayaan, iyada oo Trump iyo dhinacyo kale oo ku lug leh go-aanadan kama dambaysta ahna hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay markaasi si gaar ah weji cusub ugu yeelayaan kiisaska aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo dhacdooyinka taagan. Waxaana ay markaasi si deg deg ah uga falcelinayaan dhinacyadu go-aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo dowlado dhowr ah ay isku raaceen haddaba sidii go-aanadaasi loo dardargelin lahaa ama loo xoojin lahaa. Waxaa durbaba lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa markan ugu bareeray in heshiisyo iskaashi ah uu la gaaro dowladaha taageersan, taasi oo uu ku siinayo qandaraasyadii ugu waaweynaa iyo mashruucyadii ugu xooganaa oo ay dowladahaasi si gaara uga helayaan dhanka Somaliland. Ayaa hadda u muuqanaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyin aada u culus oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay si deg deg ah markani u qaadayaan falcelinta jawaabaha aadka u culus iyo tallaabooyinka la filayo in ay xukuumaddu ku jawaabto dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo mowduucyada aadka u xoogan ee la hadalhayay ayaa dhammaantoodba ahaa kuwo dooda waaweyn oo caalamiya abuuray iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaana qorshahani hadda uu yahay kii ugu weynaa ee tallaabooyinka kama dambaysta ah ama go-aanada aadka u culus ay dhinacyadani ku gaareen. Qorsheyntii ugu dambeysay ayaana hadda u muuqanaysa in si gaar ah loo qaadi doono tallaabadan aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan ee la rumaysan yahay inay socdeen maalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sii xoojiyey. Waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in si gaar ah loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyadani ama tallaabooyinkan, iyada oo dowlado kale oo hor leh ay muujinayaan sida kama dambaysta ah ee arrimahan loo xoojinayo iyo dhacdooyinka aadka ugu xoogan ee u muuqata in ay si kama dambeysa in ay markaasi si xoojiyaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay isku raaceen tallaabooyin.
Aada u xooganaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo go'aano waaweyn oo ka dhigan in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee aqoonsiga, taasi oo sii xoojinayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Dowlado hor leh ayaa is-afgarad rasmiya ka gaaray tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, waxaana taasi ay keentay inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama aadka u cuslaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay socdeen tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyada oo hadda la rumaysan yahay in go'aanka ugu dambeeya ee dhinacyadan hadda ay gaareen iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday waqtiyadii lasoo dhaafayba inay ahaayeen kuwa aada u waaweyn, ayaa haddana mowqifyada jira waxay kasii dhigayaan in dowladahani ay usii midoobi karaan sidii is-afgarad rasmi ah iyo qorsho aada u culus oo aqoonsiga Somaliland la xiriira waxa xigi doona, go'aanka la gaari doono iyo tallaabooyinka la midka ahba aada markaasi is-afgaradyo ay kaga gaarayeen. Xogaha hadda aynu helnay waxa ay muujinayaan in Somaliland si gaar ah markani ay u helayaan taageeradii ugu weyneed ee la xiriirta go'aanada kama dambaysta ah ee arrimahan quseeya iyo tallaabooyinka aadka u culus ee lasoo warinayo inay gaari karaan dhinacyadani, go'aanada ugu dambeeyana markaasi iska leeyihiin, ayaa waxa ay u muuqataa in ay sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay la xiriirinayso in la dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya. Ayaa haddana waxaa mar kale la eegayaa tallaabooyinkan iyo qorshayaashan kale ee aadka u culus ee weliba dowladaha qaarkood ay ku tilmaameen qorshayaashii ugu waaweynaa iyo mowduuc siyaasadeedkii ugu cuslaa in hadda uu taagan yahay, ayay tahay jawaabta aadka u culus ee la filayo in dhinac kasta uu ka bixin doono ee dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo tallaabooyinka weliba hadda loo qaadayo si ku meel gaar ah ama kama dambeys ah dhinacyadu inay uga soo jawaabaan tallaabooyinkan. Waxaana mar kale la filayaa in aada loo sii dardargeliyo qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee lasoo warinayo inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib go'aano waaweyn oo aada u culus oo socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa durbaba heshay nidaam difaac oo casriya, sida xogaha la helay ay muujinayaan, waxaana dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo weliba aada u culus, taasi oo lasoo warinayo in hadda loo qaadayo tallaabooyinkan, iyada oo weliba si deg dega loo qaaday qorshayaasha ugu dambeeya ee go'aankan la xiriira. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in ay durbaba qaadi doonaan dhinacyadani tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo loo qaadayo si kama dambeysa. Weliba mowqifka arrimahan sida gaarka u quseeya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa tallaabooyin aada loo dardargelinayay iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay u qaadayeen dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan oo lagu tilmaamay inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo waqtiyadii lasoo dhaafay socday. Nidaam difaac oo culus oo dhanka hawada ah in Somaliland ay hesho waxay ka saacidaysaa waxyaabo badan oo markii hore cabsi badan laga qabay iyo in ay saameyn ku yeelato dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana ahaa kuwo cabsi badan laga qabay lana dareemayay in ay gaari karaan heerarka ugu sarreeya ee tallaabooyinkaasi la qaadayo. Macluumaadka hadda aynu helnay waxa ay muujinayaan in ay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyada ku howlan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in dowladda Turkigu ay nidaam difaac oo culus oo dhanka hawada ah laguna soconayo diyaaradaha kusoo xadgudbi kara Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada dowladaha qaarkii ee cadowga lagu tilmaamay ay ka sameyn karaan, ayaa sidoo kale hadda la muujinayaa in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Ka jawaabista arrinkan ayaana ah mowqifka ugu weyn, iyada oo Somaliland ay helayso taageero caalami ah oo dowlado kale oo waaweyn oo caalamka ay ku soo biirayaan sidii loogu midoobi lahaa tallaabooyinka socdana heer sareeya ay ka qaadanayaan. Waxaa inta badan dalalka caalamka qaarkood lasoo warinayaa hadda in ay ka qayb noqon doonaan tallaabooyin Xukuumadda Somaliland war farxad gelinaya loogu dhawaaqi doono, iyada oo ay si gaar ah Mareykanka, Israel iyo kuwo kale oo Imaaraadku ugu horeeyo, qeybna ay ka yihiin Turkiga, la ogaaday in ay ku lug yeelan karaan tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana Badda Cas oo hadda ay ka taagan tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee cakirnaan ah iyo dhaqdhaqaaqyada la socoshada tallaabooyinka waxaa halkaasi ka socda la ogaaday in la dardargelinayo inay qeyb ka noqdaan dowladahaasi qaarkood, si dhow in loola socdo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu dhawaaqayo in Somaliland lagu garab siiyo Badda Cas waxa ka socda si dhow in loola socdo. Israel iyo Mareykanka ayaa horey ugu mideysnaa in markaasi tallaabooyinkan qaarkood la qaado, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mowduuc siyaasadeedka taagan ayaana gaaray heerarkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, iyada oo ay ku dhawaaqisteedu mar kale ka dhigan tahay kuwa dardargelinaya qorshayaasha waaweyn ee la xiriira arrimahani. Somaliland ayaa horey u caddeysay in Badda Cas oo ay ku teedsan yihiin iyaga, Jabuuti iyo dowlado kale oo dhowr ah oo Eritrea ay qeyb ka tahay ay markaasi bixin doonaan tallaabooyin waaweyn. Badda Cas waxaa ku goodisay markii hore in ay tallaabooyin waaweyn ka sameyn karaan Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale, taasi oo helayay fursado ay kula dagaalami karaan Israel oo Baabulmandabka rajo badani ka qabtay in aanan markaasi Somaliland dhankeeda laga soo marin. Dowlado dhowra ayaa tartan ugu jira hadda, waxaana caalamka intiisa badan si loo xakameeyo dhaqaalaha ay ka helaan albaabka Baabulmandabka ama halka laga galo oo deegaanada Somaliland ay si dhow dhaqdhaqaaqyadooda hadda kala soconayaan, ay u sii dhowaanayaan ama markaasi ay si dhow ula socdaan, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi karaan go'aano kale. Haddaba dowladahaasi qaarkood marka la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Baabulmandabka, waxaa suurtagala inay ku biiraan safafka hore dowladaha u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, taasina waxay dhibaato ku noqon doontaa. Qaramada Midoobay ayaa heshay mid ka mid ah galalkii ugu waaweynaa ee dacwada Somaliland la xiriirta, taasi oo loogu gudbiyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana eedo waaweyn oo loo jeedinayo dhinacyada qaarkood ee dhaqdhaqaaqyada ka waday gudaha Somaliland la sheegay in ay dacwadoodu gaartay meeshii ugu sarreysay, iyada oo loo gudbiyey mowqifka arrinkaasi la xiriira iyo dacwooyinka waaweyn ee horyaalaba dhinacyada saameynta ku lahaa, iyada oo durbaba lagu dhawaaqay tijaabadii ugu horreysay ee saameynta xooggan arrimahana abuuray keentay. Waxaa tani ay muujinaysaa inay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay muujinayaan in si gaara markani loo qaadayo mid ka mid ah dhacdooyinka hadda ugu xooggan ee dhinacyadan ay ku howlan yihiin si loo soo afjaro, iyada oo qorshahani uu yahay weliba kii ugu weynaa. Ayaa haddana Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale ee ku howlan tallaabooyinkani ay muujinayaan in ay si gaara u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan, oo ay sidoo kale muujinayso inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Xogaha hadda la helayo ayaana muujinaya weliba si gaar ah in ay tallaabooyinkani u yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu xoogganaa ee la hadal hayo kadib ku dhawaaqista go'aano kale oo waaweyn iyo in ay mowqifyadu gaareen heerarkii ugu sarreeya. Haddana waxaa tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa tallaabooyinka degdega ah ee hadda socda iyo macluumaadka la xiriira arrimaha kala duwan ee laga warinayo hadda inay tallaabooyinkoodu gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Mowduuc siyaasadeed ka taagan tani ayay muujinaysaa sidoo kale inuu yahay kii ugu weynaa ama dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo si gaara ay u qaadeen, tallaabooyinkii ugu dambeeyena ay ku xandaabeen, iyada oo weliba ay hadda joogaan.